Guddoomiyaha golaha deegaanka Shacayb Maxamed Muuse, xildhibaanada, waxaan ka salaamayaa marti sharafta kale qiimaha leh ee halkan iskugu timiday, haweenka iyo raggaba. Waxa weeyaan maanta maalin qiimo leh oo run ahaantii haweenka ku weyn. Waxa weeyaan maalintii hooyada. Waxa weeyaan maalintaa hooyaduna waa maalin innaga inagu dheer, waa maalin haweenka u gaara, waa maalin qiimo leh. Waxaan markaa halkan ka hambalyaynayaa haweenweynaha Somaliland dhammaantood. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynaya oon ka salaamayaa haweenka halkan isugu yimiday dhammaantood. Waa maalin qaaliya, waa maalintii haweenweynaha, waa maalintii hooyada. Waxa weeyaan haddayna hooyo jirin, run ahaantii lama jireen. Hooyadu nolosha barh bay ku tahay. Waxa weeyaan hooyadu nolosha qayb libaax bay ka qaadataa. Run ahaantii qoyskuna wuxuu ka tolmaa gunta, haantuna guntay ka tolantaa. Haddii aanay hooyo jirin ama qoyska aanay hooyo jirin, run ahaantii nololi ma jirteen. Hooyadu waa lafdhabarta nolosha, hooyadu waa ta ugu qiimo badan. Marka waxaan halkan maanta idinkaga soo hambalyaynayaa dhammaan haweenweynaha Somaliland inay tahay maanta maalinteennii, inay tahay maalin farxadeed, inay tahay maalin haweenku ayna salaana isna dhaafaynin, la kala tegaynin, maalin ay nagu tahay inagu tallaalan. Marka waxaan leeyahay haweenweynaha waxaan halkan uga soo jeedinayaa dhammaantood oon ka hambalyaynayaa inay iyagu yihiin lafdhabarta, ay sidaana horeyna ugu ogaan, imikana ugu og yihiin. Meel kastoo wax laga qabanayo ama meel kastoo la iskugu yimaadna ay haweenun ugu badan yihiin. Inkastoo ay raggii caawa inagu gaboodfaleen oo intaynu rag tigidh siina inagoo haween siina ay nooga qiimo badnayd, malaha way ka hinaasanaayeenoo dee habeenkii Xaawiya Aadan in la yidhaha la isku daray doonayeen malaha, taana horaa la iskugu soo daray. Marka waxaynu inagu haddaynu dumarkana aynu ogaan doonaa marka xaflad la qabto ee la qabanayo, inagu waxba kama hadranno, kama hadhno, hormood baynu uga nahay. Run ahaantii wax kastoo la qabanayo oo laga shaqaynayaba hormood baynu ka nahay. Laakiin waxba ma laha dee gaboodfalkaa caaway ragga inagu gaboodfaleen, intaana waynu raallaynu ka ahaan, waa raggeennii de kolley intay jaadka cunayeen bay habsaameen. Marka waxaan halkan ka salaamaya oo salaan qiimalo u marinayaa marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwa Aamina, iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigaha iyo marwadiisa iyo saddexda golo qoran dhammaan halkaasaan ka salaamayaa. Waanaad mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa imagana maayarka.